Quruxdan arka yah, magaalo dhan waa iga dambeysa. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waa, muuqaalka dhexdiisa ma u qalantaa in loo doortay magaalada ugu quruxda badan caalamka?
Almost 10 years aan joogaa waddankan. Meel isku dilana waa leeyahay, laakiin waxaa badan meelaha lagu baashaalo ee saaid u qurux badan. Ninkii fahansan waddankan ee fahma saaid ugu baashaalaa. Maraykan xitaa uma baahna, ma fahanti?
Yurub baa joogtaa. Wax wanaagsan asxaabta, meel baa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cape Town. Wax waaye hadda maanta waxaa weeyaan waxaa sameynaynaa dalxiisayaasha markay imaadaan waxyaabaha ay sameeyaan. So maanta taariikh mugdi badan ma galeeno, quruxda unbaa maaragta arkeenaa. Magaaladan 2023 waxaa loo aqoonsaday magaalada ugu quruxda badan caalamka. I don't know, ma ogi sababta. So waa ogaaneynaa, meelo badanaa tageynaa, laamiga, quruxda, taariikhda, xeebaha. Inkastoo hadda xilli qabow lagu jiro, haddana waxaa weeyaan still quruxda qabow iyo summer ma kala laha. So waa arkeynaa insha Allah. Hadda waxaa jooga area lahaa Bo-Kaap. Areada waxaa waaye guryo colorful, guryo wada color ah ku yaalaan. Kolley online ama muuqaalada waa ka aragteen. Marka meeshaasaa ka bilaabi doonaa. Let's go. Xaabta waxyar waxaa rabaa taariikhda inaan idiin sheego. Xaafadan Bo-Kaap baa la dhahaa. Waa xaafad taariikhi ah ee ku taala Cape Town. Waxaana loo yaqaanaa guryaha midabada badan ama midabada badan leh iyo bulshada muslimiinta ee degan meeshan. Dad waxaa jiray Dutchka uu xukumi jiray oo Maleeshiyaanka, Indonesiyaanka ah. Markuu soo kaxaystay inta ay soo degeen meeshaanay ku raageen. Guryahan colorfulka ama midabada kala duwanna maxaa sababa haddaa dhahdid, waxaa sababaa kuu sheegaya, wax kale ma aha. Dadka markii xornimadooda la siiyey, qof oo gacmaha ka xirnaa markii la dhaho xoraa tahay, muxuu sameynaa? Wuxuu rabuu sameynaa. Guryaha colorkii bedeleen, mid blue, mid cagaar, mid yellow, mid jaale, mid orange. Marka waxaa dhihi karnaa waxay ka mid tahay xornimada uu bini'aadamku u baahan yahay. Hadda waa ujeediin midabada de, maasha Allah ya. Soomaalidan meesha aad ugu badan tahay, sababtan wax kale maaha, muslimiinta ku badan, muslimiyaana degan. So taas waay waxaan arkaysaa dhan dalxiisyaal waay. Dalxiisayaasha ujeediin dee ya. Soomaali laguma karo soo baxa dalxiis, ummadahaasaan oo dalxiisaya, walaalayaaloo soo baxa. Inay meesha Soomaali tahay waa dareemaysaa. Gawaarida ku badan, buuqa ku badan, yaa meelaha qaar hooting ma ka jiro. Marka soo dhawaada. Aniga shalay galabaa imid, saa idiin sheegay. Hadda Bo-Kaap baa idiin sharxaya guryaha midabka leh, taariikhdiis waa idiin sheegay. Areada ujeedaan Raage ah ku qoran, fast food restaurant waaye, market yar waaye. Marka Soomaalinimada igu jirta darteeda shaah bilaa sokora waa soo cabi shalay. Taageeradleela mar waa fahamtay yaa. Shaah hadduu macaanin xataa waa la gadanaa, because Soomaalida lagu taageeraa, sax maano warkaa ku dhan. Anyways, hadda waa sii soconaynaa. Soomaalida maalin kaleeto aa idiin duubi doonaa. Melville maa la dhahaa meeshay degaan iyo dukaamadoodii, ganacsigooda. So hadda waa sii soconaynaa insha Allah. Let's go. Waxaa soo gaarnay Waterfront oo loo yaqaano, actually waa meesha ugu dalxiiska badan aan dhihi karnaa. Waxay saaran tahay biyaha, deked waa deked basically. Weliba xataa ilaa hadda way shaqeysaa Allah, it's not just dalxiis keliya. Waxay kaloo caan ku tahay dukaamo badanaa ku yaalo, restaurantyaal. Adiga meel uu dalxiisaa joogo cunto ma laga weynayo iyo dukaan uu dharka gato, waayo waa meesha keliya lagu gaado. Waa la isfuranaa, ma fahantay? Kii xataa baqiilka xataa maalintaas lacag waa bixinaa. Marka soo dhawaada Waterfrontiga, dhex soconeynaa bilicda magaaladan Cape Town. 2023 magaalada ugu quruxda badan ee gasha caalamka. Quruxdii aan marka war keenaynaa, ilaan 2023 oo dhan adduunka magaalo inta ka jirtay haddii quruxdeeda la siiyey Cape Town, inaan aragno waay.
This time xilligan camal aa raaci kartaa doon haddaad doon rabtid waa
Video qurux badan aan sameynaya. Just join. Watch out.
Waxaa weli dhex soconnaa Waterfront. Waxaa rabaa inaa ogaatiin nin cameraman gacantiisa fadhiisan oo nala socdaa. Azmir, hay, maxaa leedahay?
Waa igu baashaalaysaa, waa dhowahay. Meeshaanaan joogno Waterfronta waaye, waa baashaalaynaa. Genyada madow waa meesha nala joogto.
Si fiican.
Xagga kale taxkiim baa nala joogto.
Geeyada saxda.
Ti originalkeeda horta nala joogto, waa idinka ilaawey horta sida saxa idinku sheego.
Magaca waa la wada Waa la kombo-kombeenooyaa.
Magaca waa la wada wataa, laakiin original Laakiin originalka maanta nala joogo.
Si fiican.
Fake mid aan saaxiibanahayna waa idin tusi rabaa. Originalkiisana caawa idin tusaa.
Sax.
Soo baxa.
Soo baxa. Waxaa ku wareyste Cape Town, waxaa waaye Soomaalida shalay waxa u sheegaya inay only og yihiin in laisku dilo le. Quruxdaana rabaa inaad tuso dadka, ma fahanti? Marka horta meeqa sanaa joogtaa dalkan?
Wadankan aniga niyow almost 10 years aan joogaa. Wadankan meel isku dilana waa leeyahay, laakiin waxaa badan meelaha lagu baashaalo ee saaid u qurux badan. Ninkii fahansan wadankan ee fahma saaid ugu baashaalaa. Maraykan xitaa uma baahna, ma fahanti?
Maraykan xitaa uma baahna, Yurub baa joogtaa.
Ah, Yurub baa joogtaa. Marka xaqiiqdii wadanka inaad fahantid kaa xigta inaad baashaashid, jawigaaga ku fadhiisto, dadka caadiga ah sidiisa u noolaatid.
Marka meelihii lagu laisku dilaayo ha laga soo baxo, magaalada haloo soo shaqo tag baa leedahay.
Aniga waxaan leeyahay Soomaalida rafaadsan magaalada hala soo shaqo tago, hala baashaalo, beledka fahma. In intii Soomaaliya ka imaatid nin qeyrka uu kugu xirto dukaan qalad waayaan leeyahay.
Location.
Location uu kugu xirto oo asagana baashaalo, adigana aa xabsigaas ku jirtid. Sometimes oo lagu dhaawaca, adoo dhaawaca meesha ka dhex shaqaysid. Hadda waxaan arkaya last time yar dhahaayo garabkaa laga dhaawacay, dukaankii waa la xiray, ilaa haddana dukaankii aan dhex joogaa. Waxaan dhihi lahaa niyo noloshaas sas u adag adaa iska saari kartid. Soomaaliya idinkaana iska saari kartiin, isbedela, isbedel inaad samayn kartiin oo beledka soo geli kartiin, saan camal genyada madow inaa u baashaali kartiin.
Laakiin Dhibku jiro mataqaanaa? Qofa waxa ii soo qoray odayaasha magaalada joogo ee dukaamada locationka wiilaa lagu dilaa, mala dil, Allah u naxariisto, mid kale oo hebelaa meeshaan shaqa la'aan la soo wado.
Haa, waxaa la sameeyaa badanaa waa la dilaa qofka, waa la qaadaa tartiib, waa lasoo aasaa. Cabdi kaloona ogeyna waxaa la dhahaa meesha meesha nabadda waaye, shaqaa soo baxda, imo waa laleeyahay.
Shaqaa soo baxday.
Ma fahanti?
Waa isku
Kii horena shalaa dhiiggiisa laga dhaqayo meesha, ma fahanti adi?
Sax.
Qorshaha ugu badan ee laisku dilo South Africa taas waaye, waa laisku gaadaa, dadka cusub baa lagu gaadaa waxaas.
Ilaa wuxuu isleeyahay biilkaaga meesha ka saxo.
Haa, ilaan wuxuu isleeyahay qofkan moogtahay waddan uu ka yimaaday gaajo ah, wuxuu isleeyahay noloshaada meesha ka raadso. So that's why dadka side loogu gaadaa.
Yaa lagu gaadin, Cabdow.
Adigana waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Cape Town.
Thank you. Waa waree.
Guys, ninka Asmiira saaxiibkiisa loo keenay. Saaxiibkiisa ninka ma saaxiibka.
Ninka saaxiibkii waaye, original waaye, magaalada South Africa uu joogaa, Cape Town uu ka joogaa. Cape Town wuxuu ka joogaa Parow meel loo. Wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa meesha lagu talo daayaha iyo waxaasuu ka shaqeeyaa, daayihi waxaasuu talaa, saaxiibkii waaye.
Bujri buu ka shaqeeyaa, Laakiin hilibka waaye.
JB aa la dhahaa.
JB.
Maxaa rabaa inuu noqdo?
JB waa ku salaameena anagoo dhan.
Baaro markaa maqlaan waxaas dhaa oday kawaalan waaye, meesha bujri buu ka shaqeeyaa. Hadduu daa tala caadi waaye.
Waxaa joognaa hadda Sea Point. Waxaa ka soo tagnay waterfrontigaa ka soo tagnay. Meeshaan ujeedaan dadkaa ku lugeeyaan, caruurta, faamilada, dadka oo dhan. Xagga xataa waxaa lagu sameynayaa paragliding, alaabta kor aa kasoo duuleysid. Inaan iska fadhiyo qoraxda sas iigu dhacdaa rabaa, waxba qabaninba. Meeshaanoo summer ka waran. Wow, meesha ama usoo guuraabo, ama usoo guuraabo ya sooma, maasha Allah. Nin weyn oo jalaato cunaya.
Kangile mango one. Meelaha markaa joogto waa la iska raaxaysaa. Kangile mango, please, for me. Cup, cup. Yes. Yeah.
So basically waxaa waaya ice creamkaaga qaadanaysaa, qoraxdaasaa aa fadhiisanay, relax.
Iska qaadanaynaa.
Relax.
And then
For me, pistachio. Yeah, thank you.
Caana iga dhigtabe.
Caan caan dhala dad waaweyn oo ice cream cunaayo, raalli ahaada.
Dhib ma laha, 20 jir laf qaadaa la socdo.
Ya, anigoo raalli ka hena weynaado.
Hey.
Because Maya, wadankii moogtahay markaan yar yareen.
Xoog ya?
Wadankii alaabahan ma ku cunino.
Dugsiga aadayay. Bruniga waxaa loo arkaa dhib. Aabbo meeshu aabbo yani maxaa jeceshahay, maxaa ku geeya ku dhiraa indhuhu kuu shidana. Fahmino waryaa ma aadin masaajidka, waryaa saas samee.
Cambuula cune subciina.
Alaabahan, haa.
Cambuula cuneyno.
Saddex waqti cambuula dile.
Cambuulada qurbaha markii la imaado ma cunaa la dhahaa no. Xamarna qadiya casho iyo quraac loo cunayo.
Waa lagu soo wada koray.
Ya, iyo qari la dhahaa qurbaha waxaa ma cune, reerkayga waxaa ma cunaan. Soomaaliya cambuulada ceebta ka daaya. Waa ku soo wada korteene.
Soft life. Soft life-kan iskaga soo biira, buuq badan iska dhaafa, ice creamkin iska cuna, meelaha baaskiil iskaga wata.
Jawi degan.
Waqtigan ku raaxaysta, inta yarta haystaan ku raaxaysta, because ma helaysiin beri, carruur in kusoo biiraayo, family aa noqonaysiin, aan laga faa'iidaysto. Markii carruurta in kusoo biiraane.
Xataa waqtigaa la qaataa.
Carruurta cuqdada ku korinina, ku raaxeeya. Kii hiking raba gee, kii banooni raba gee.
Caadi u burtee.
Habaa shaalaan.
Maya.
Ciila ahay walaa ani.
So maya, wuxuu arkay Soomaali badan.
Karaa adiga aabaha militariska ah. Soo de ani dabada laga harantina oo magaalada.
Socaal uu leeyahay.
40 sano markaa jira isbixi yaa lidhaa magaalada gal.
Magaalada gal. Maya, Soomaali badan waxaa aragna dee oo ayagoo quruxdan badan haysto Cape Town dhex degan, haddana imaanayna, wareegayn, carruurta soo bixinayn. Marka waa inay ka faa'iidaysataan, especially areadan oo kale waa waree.
Ana waxaan dhihi lahaa boosaska gabdhaha Soomaaliya kasoo wadaan xabsi guri gelinaya ka dhaafaan.
Maxaa dhahday?
Boosaska.
Ay ku diraysaa dadka. Ani waxaan dhihi lahaa boosaska intay Soomaaliya gabdhaha kasoo wadaan xabsi guri geynaayo ee rabin gabdhaha inay beledka u shidaan, magaalada baraan, dadka baraan, ha ka dhaafaan.
Joojiye.
Gabdhaha maxaa loo gabadhi maxay furitaan u dooratay aa la dhahaa. Gabadhaha hooyadeed iyo aabeedaa kasoo wada ayadoo baashaalis jawiga u fadhiyey, waxaa geliya nolol yaroo cadaaba. Habeenkii bisaa adiga u imaanee, waa baashaale, jawigaaga aade, waa soo shaqaysane. Maalinkii dhan xabsigaas ku jira, habeenkii dhan xabsigaas ku jire. 2 sano qof ku jira xabsigaas ma isagaa ogolaanaya? Uu baxsanaya marka dambe. Warqadeyda aqaanaa South Africa waa meesha keliya ehe dadkaa is ognahay. Sug. Yah, gabar nin soo hayn waaye, nin labaad ma hayn karee, fiiri.
Ee gabadha qalad ma lahane.
Dhegeyso, albarbale baa jiro. Dagaalkii aan galaa aniga nin way ogtihiin meelaan ka dagaalsanay, dadkaan la dagaalsanayna way is ogyihiin. Waxaan dhihi lahaa Sidaan sidaa laga bedelo dee.
Maxaa laga bedelo?
Midda kale, dad waxaa jiraan ba anii la dagaaleen ba adiga runta markaan sheegay, dadka anii la dagaaleen wallaahi ma lakala baxaayo. Adi xeerkaa ku qabanaa haddii mar dambeeta aad digsi iyo bir iyo balaayo iila soo oradid, hataa kuu sheega.
Waa la iskaga daba imaaday meesha.
Rukub baa dhahaa, rukub walaahi. Sheekaas rukub dhahaa la dhahaa.
Ya, ninkan wuxuu ka hadlaayo dadki garanaya ha u jawaabaan, anaa isoo aadino. Waxaan soo gaarnay Camps Bay. Camps Bay waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan magaaladan South Africa. Ani maanta hadaa idhihi lahayd oo yacni inta laisoo wado Maraykan ama meel inta liigu soo tuuray dhaho meesha intee waa Africa, ma dhihi lahayn. Yacni quruxda waxay leedahay, xeebaha loo yaqaano yacni White Sand Beach. Horteeda badda aa ujeedaan waxaa waaye Atlantic Ocean, badweynta Atlantica loo yaqaano, oo maaragtay Maraykanka iyo qofkii dadkii inta laga kaxeeyay gumeysiga meelihii lagu baddi loo marsiin jiray tan waay. Gadaasheen waxaa loo yaqaanaa 12 Apostle Mountains. Waxa kaloo cajiibka ah waxaa waaye guryaha meeshan ku yaal waxay ku jiraan guryaha ugu qaalisan Africa. Like cagta mala gadan karo, iib xataa maaha meelaha qaar. Awowgooda usoo xada maqli jirtay dadkan. So waxaa dhihi karaa qofka imaada meeshan viewgaas uu ka helayaa. Wax sababta kale meesha caan u noqoto waxaa waaye dadka dalxiisayaasha waxyaabihii ay isku wax badan ay isku helayaan. Waxay isku helayaan baddii, waxay isku helayaan guryo qurux badan oo views lah, waxay isku helayaan meelo malaay laga cuno, makhaayado shidan. Meeshaan waxaa waaye cajabna cajabna waaye. Guryaha la goyn karinbo, 30 milyan guri arkaysaa iyo 40 milyan guri eh. Wadamadan waxaa lagu tilmaamaa xataa xeebaha ugu qaalisan adduunka ee Malibu ee ku taal California. Weli waxaa ku jirnaa bilicdii Cape Town. Su-aasha idin weydiinaya waxaa waa muuqaalka dhexdiisa Ma u qalantaa in loo doortay magaalada ugu quruxda badan caalamka? Viewgan markaa aragteen, meesha hadda ka imaanay Sea Point, weli waa sii soconnaa, galabta ma noo dhammaanin. Ma la dhihi karaa waxay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan aa aragteen intii channelkan aad daawanayseen? Commentiga iigu reebo. Hey guys, waa ujeediin dee xeebta anaa soo gaarnay. Qorax fiicana maanta jirta in la dhahaa umaleysaa qoftii aa joogtee. Qabowga ha laga kala yaraya, please and please. Yeah? Dalka xilli qabowga ku jira, laakiinse dadka reer Cape Town jawi macaanay ku jiraan. Meesha insha Allah December maaragtay ayadoo kuleel ka jiro oo jaakadaha laiska dhiga imaan doonaa. Daroon cusubna anagoo wadano, daroonkii ciilaa hadda ciilaa igaha. Marka ninka dhumiye waxaa waaye ma rabo inaa hadda wax u qabsado. Hadhow tolkiisa meelaha ka soo hadlaya waxay leeyihiin daroonkii eeba hala ceebeysan, ka saar, ka saar, ka saar, cadow baynu leenahay. Laakiinse look at this quruxdan, maasha Allah.
To leave, but I need to
Oh, yeah, they are bathrooms these.
Thank you.
Go to his spot.
Asxaabta soo dhawaada, waxaa imaanay Kirstenbosch oo loo yaqaano beerta qaranka, dhir iyo ubaxyo badan leh. Waxayna ku taalaa magaaladan Cape Town. Waxayna ka hooseysaa buurta Table Mountain loo yaqaano. Badanaa meesha waxaa loo imaadaa views qurux badan, socod, orod, hiking. Dadka qaarna waxay u imaadaan picnic inay dhigtaan oo maaragtay ay ku caweeyaan. Xilligaa soconna xoogaha xilli dambe waay. Waxaa rajeynaya qabow badan inuu nagu dhicin. Waxaana la dhahaa waxay ka mid tahay beeraha adduunka ugu quruxda badan. Beertan Botanical Garden. Marka let's go see waqtiga intuu naga dhicin. Arag view. Wow. Look at that, look at that. Waa ujeediin dee meeshaan viewgeeda, bilicdeeda, quruxdeeda caadi maaha. Sometimes waxaa kuu dheer xataa cunto iska soo qaadanaya, hadda family meeshaas joogo qoraxday ku sugayaan, so snack yaraa soo qaadanaya, qoraxdaa daawanaysa. Amazing. Laakiinse sanadkan dadka jiro cagaar dhan ma rabaan, qalbadaa madoobaatay. Marka green indhaha marka green badan arkaan, nabadaa badanayso, heshiiskaa badanayo. Meelaha cagaarka natureka hala soo aado. Meesha hadda free ma umalaysi, lacag waaye. Inaa cagaarka iyo natureka daawana lacag ku bixinuna. Ka war qofaa hadhow wuxuu iska soo qorayaa xaafadeedaaba green ka dhargay, maxaa ani lacag u bixinaa? Soomaaliya lacag dhan ma rabta inaa bixis. Look at this. Look at behind me. Oh my goodness. Look at the sunset. Wow. Caadi maaha. Waxaan rajeynayaa quruxda Cape Town inaa wax badan aragteen maanta. Laga soo bilaabo Sea Point ilaa up to right now Table Mountain aa arkaysaan. Waxaa waaye maasha Allah. I'm very happy aa dhihi karaa in aa waqti badan qaatay. Meeshan waxaan u mahad celinayaa Azmiir iyo Cabdixakiin oo maasha Allah magaalada Cape Town noo shiday. Isma dheheeninba magaaladan saan u qurux badan tahay. Ani waxaa isdhahay Cape Town le Johannesburg tag, iskaga laabo, meesha waxba kama jiraan. Laakiin waa khaldanaa. I'm very happy aan dhihi karaa inaa imaaday, waayo viewgan aa waxa la siista leheenbo. Absolutely amazing.
Dee magaaladan quruxdeeda waa aragteen, bilicdeeda waa aragteen. Insha Allah beritani waxaa tageynaa meelaha ugu cabsida badan ee Cape Town, townshipyada, meelaha dukaamada Soomaalida lagu laayo maalin walbo. Marka saas ula socdaa idin leeyahay. Haddana muuqaalkeeda intaasaa kusoo afjareynaa. Qof walbo Cape Town imaada waxaa leeyahay one full day see magaalada, hal maalin full see, wax walbo arki kartid arag, badda arag, meelaha viewga arag, picnic sameyso, asxaab raaca, enjoy. Inkastoo hadda xilli qabow lagu jiro, magaaladan waxay aad u qurux badan tahay xilliga summerka. So waxaa isku daydaan inaa xilliyada summerka imaadaan insha Allah. Waa kaasaa dee. Intaada muuqaalka dhex bixin waxaa kaa codsanaya inaad like saarto, share gareyso, subscribe-na saarto si aa ula socoto muuqaalada soo socda ee aan soo gudbin doono. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeeni Cape Town, quruxda ee magaaladan, intaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Aad baa u mahadsantihiin. Bye.